Saa ugu celcelinaya, roobkiina da-aya, telefoonka mar dambe oo iga galay. Waa ku soo baxaa layidhahay, albaabkii baa laga furay. Markaasaa layidhahay, "Heblaayo aawayaan?" Dhahay. "Waa ma joogtaa?" layidhahay. "Walaalay, roob baa igu da'aye, codkan waa codkii aniga gabadhii aan isbaranay waaye, maxaa dhaca waaye?"
Kulanti wacan asxaabta meel kastoo aad joogtaan. Runtii waxaa maanta farxaddii ah inaan la kulmo walaalkay Dalmar Cadow Maalin. Dalmar waa aqoon-yahan. Marka hore waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo Dalmar. Soo dhowow.
Waa dhawahay, Maxamed Qadar Cabdi, sida quruxda badan leh ay ugu soo dhaweysay page-kaaga quruxda badan leh, ku mahadsantahay.
Waa tahay Dalmar, dabcan waxaad ii sheegtay oo aan hore uga wada sheekaysanay in qisooyin cajiib ah marka laga hadlayo dhinaca jacaylka iyo dhinaca kale ee marka la eego bulshada iyo la macaamilkooda kaa soo wajahay. Waxaan jeclahay bal inaan ku horeyno mid ka mid a qisooyinka jacaylka ee uurkutaallada kugu reebay ee aad la kulantay. Marka hore bal waxaad inooga warantaa qisadaas jacaylka, qaabkay ku bilaabatay iyo halka ay ka bilaabatay, faahfaahin guud bal naga sii.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan kaaga mahad celinaya mar kale sida qurux badan leh uga casuntay barnaamijkani quruxda badan leh. Magacayga waa Dalmar Cadow Maalin, sida hore uu sheegtay. Horta qiso jacayl sida way badan tahay, laakiin su-aasha isweydiinta mudan, qof naafa ama qof aragga naafa ka qabo jacayl horta ma qaban karaa? Xiriir jacayl ma samayn karaa? Wax ma qaban karaa? Jawaabta inay horta ay soo baxdo ay la isweydiiye tahay haa, qofkani hadduu naafo yahay iyo hadduu naafo yahay jacaylka siisa wuu qaban karaa. Jacaylkana siisa waa indhana ma laha, dhagana ma laha, jacaylku waa baaxad weyn yahay. Ani haddaa ku hormaro, laba jacayl ayaa isoo martay inta dunida aa saarnaa. Jacaylka koowaad waa waxaan iska baranay qof social mediahaan iska baranay, waqti badan aan isku bixinay. Runtii gabadhaasi markaan bartay waxay ii ahayd, sababtoo annaga haddaan aragga naafa ka qabno ama dhalinyaro aragga naafa ka nahay, qofka suuraddiisa ma aragno, laakiin biqalbiyan aan u dareennaa iyo sawdka ama codka macaanta oo quruxda badan leh gabadhaasi ay leedahay. Gabadhii in badanaa wada soconay. Waxaan ugu dambeyn aniga waxaan isweydiin jiray, haddii gabadhan aan u sheegto inaa aragga laadahay amay kaa carartaa? Almost waxaan wada soconay 2 sano iyo bar ayaan xiriir laynay. Aan la kulmaynin, haa, jacayl la xiriira. Gabadhii jacayl ayay ii qaaday. Aniga waxaan iska baranay social mediaha. Facebookaan iska baranay, aaladda Facebookaan iska baranay. Anigana inta badan xikmad unbaa qori jiray. Sawirka aan ii saarnay, aan xilligaas Facebook ii saarnaana, ma muujinayn inaa aragga la ahay, because ookiyaalo unbaa ii xirnaa, sidaa unbaa ku xalinaya. Waxay aheeday, wax xasuustaa, 2015-kii markaasaan Facebook iigu horreysa aan sameeyey, bishii lixaad ilaa iyo waxaan isla soo jaan qaadnay 2017-kii bishii 11aad. Waa dareemi kartaa, waa 2 sano iyo wamaa zaada xiriirkaas baaxadda weyn. Marka waxaan dhahay dee, waxay dhahda aan kulanno. Markaasaan u sheegay haddii aan kulmayno in wax waliba qof bani aadan uu yahay inaa ku qaadanaysa, laakiin weli aanan u carabaabin inaa aragga la ahay. Then waxaan ku kulannay Beerta Nabadda. Xilligaani waxaa joogay Kenya, Soomaaliyan waxaan imaaday 2017-kii bishii saddexaad ayaan Soomaaliya imaaday, oo xilligaas aan waxbarashadeedii dugsigii sare aan soo dhameeyey. Kadib waddankaa ku soo laabtay. Gabadhii ilaan Soomaaliya joogtay. Kadib waxay dhahday, "Beerta Nabaddaan ku kulmaynaa." Waan aqbalay casuumaad. Waa xasuustaa bishii 12aad, taariikhdu markeed 25-ka December, 12-kii, 12-kii iyo 30 daqiiqo bacdulmaqrib ayay ahayd, habeen ah.
Galab habeenkaas, habeen Axad baxayso, Isniin soo gelayso. Ma iloobi dooni taariikhda, waa meel igu qoran waayo. Gabadhii waa ku kulanna meesha, waana wada hadalnay xilli habeen ah, aan caadi u sheekaysanay oo kiyaalo suudkee ii xirna. Kulankii koowaad isbarashay ahayd, ismaana dareensanin. Iyadana gabdhaha la socday, ana wiil, hal wiil baa ila socday oo caawi ii ahaa. Ushan waa iska soo dhigay, ushaan maana wadanin. Then maalinkaa waa wada sheekaysanay. Kulan xigto oo aan qabsanay 3da January, maalina Jimca ayay ahayd, oo 9ka ama 3da galabnimo aan ku kulmeyno hotelkan la yiraahdo Pizza House, oo Pizza House meesha ku kulmeyna aan ku heshiinay. Waa aqbashay, ana waan aqbalay. Marka sidaan u socono, ilaan jaceyl ay ahaayo gabadha, markan waxaan ka rabaa inaan guursado. Then waxaa ii sheegtay gabadhii, ama ani aa u sheegay aan dhehe, in aan aragga aan la ahay. Runtii waxay ku naqatay ama kaag, way aamin weysay. Okiyaalahan u siibay, in qof ila soconin, keligay aan socdo, wax walba aan isticmaalo. Runtii ma qiyaasi kari.
Ereyada ku dhahday bal maxaa ka mid ahaa, tusaalahaan waxyaabahii ku jiray?
Wallaahi haddaa dhaho waan ka sheekeynayaa, runtii waxaa dareemi karaa nabaro ama waxaan aan filan karaynin inay soo dhacdo kale. Runtii waxaa la yidhahay kuwii lixaadkooda qabaa maar u weyne, halkee geenaynaa qof aragga naafa ka qabo? Muxuu ii qabanayaa? Maxaan ka dhiganaa? Ragnimo uma aqaaniba. Qof hadduu aragga beelay, ragnimoba uma aqaani, ma daneeyey unba qofka sidaa. Markaas waxaa ku dhahay mahmaah ayaa dhehaysaan dhahay: "Indhaha haddaa laadahay mali'ida qalbiga," oo ah Englishkan afka qalaad lagu dhaho "Blind eyes is not blind mind." Macnaheeda indhaha, macnaha indhahaas haddaa laahay, qalbiyan ma leeyi. Runtiina way aqbashay, laakiin horaa loo dhahay sir naageed lagama salal gaaro, dabin la ii dhigi doono ma garan kari. Kadib iyadoona aan ku faraxsaneen ayay aqbashay in xiriirkii aan sii wadno. Waxay igu casuumtay, gurigeyga kugu casuumayaa oo ku yaallo degmada Howlwadaag, xaafadda Geed Jacayl ayaan kugu casuumayaa, ayay igu tiri. Then waan aqbalay anigoo soo koobaya. Markaan telefoonka aan lambarkii horan aan ka hayay aan xiriireynay, maalin ayaa la ballamiyey bacdu duhur. Xaafaddii anigoo soo labistay ayaa waxaa dhacday roob inuu do'o anigoo marayo lambar 4. Marna maana ka niyijabin la kulanka qofka xiisaha aan u qabo in waqti aan soo qaato. Gurigii la ii tilmaamay, bajaajkii way igeysay, way iga tagtay. Albaabkii gargaraacay, roob baa da'ayo, ani dhan dharkaygii dhan wada roob ayuu noqday. Ku dhowaad waxaan taaganahay 3 saacadood baa meesha taaganahay, ilaa iyo 9ka ama 10kiiyaa loo sii dhow yahay, galabnimaa loo dhow yahay. Runtii waxay ii ahayd arrin aan nolosheeda aan iloobi karin. Qof baan dareemay inuu albaabka iga furay. "Heblaayo ma joogtaa?" markaan dhahay, codkeedii ma joogto, iyadaan ila hadlayso. It means that inaani wax maqlayn.
Sidee guriga ku tagtay?
Telefoon baa igu hagaysay.
Gurigiina way ku tilmaamtay, taleefanay kugu geysay.
Ahaa, laakiin markii meesha la tagay, telefoonkii lama heli karoo noqday. Waxaan ku qasbanaya ninkii bajaajlaha waa daaqsan oo dhahay inaa iska fasaxo. Saa ugu celcelinaya, roobkiina da'aya, telefoonka mar dambe oo iga galay. Waa ku soo baxaa la yidhahay, albaabkii baa laga furay. Markaasaa la yidhahay, "Heblaayo aawayaan?" dhahay. Waa ma joogtaa la yidhahay. Walaalay, roob baa igu da'aye, codkan waa codkii aniga gabadhii aan isbaranay waaye, maxaa dhacay waaye? Markaasaa la yidhahay, "Adeerow, waa qaldanta, aniga qof naafo ah waxaan u aaminsanahay inuu dabarsaa u aaminsanahay, gabadha aan raadinaysinna ma joogto."
Soo lugoysay.
Waxaa lugosmada waxaa igaga daran dharkayga oo idil way qoyeen, telefoonkayga Laftirkiisa biyo ayaa qayb ka mida iga gaaray. Waxaa markaa waxyar socday oo ereygaas la yidhahana waxaa ku dhacay god, godkaas oo inuu ahaa boosaneer miya maogi, meelaha biyaha lagu daadiyo, bulaacadda ayaa godkaas la galay oo dharkayga idil nijaasa iga naqday. Waxaan sameeyaa garan la ah, ilaa magaalana waa jooga, xaafadaydii waa degmada Dharkenley, way ka fogtahay halkan. Howlwadaagii Dharkenleyna waa wax badan baa u dhexeeya. So jacaylkaas xanuun ayuu lahaa, murug ayuu lahaa, laakiin runtiina maana isleedin. Gabadhii sidaasaan ku iloobay.
Waa gartay, waa dibaa usoo naqatay. Bal ka waran, waxaad sheegtay in jacaylkaas uu nabaro adag kugu reebay. Bal ka waran sidii aad uga dawowday ama uga buskootay?
Wallaahi horta qof aragga naafa ka qabo haddana dhibaato maray way adag tahay sidoo qof ku aamino. Laakiin waxaan isxasuusiyey, aan niyad iska dhaadhiciyey in horta magaalada Muqdisho dhan aan ka tago oo gobol aan aado darteeda xogaa aan maskaxdayda soo dejiyo. Facebook walaa social mediahana aan iska kansalo, teleefono kale aan oo niclaa inaan iska qaato, codka aragga naafa dadka loogu talagalay ay leeyihiin iska isticmaalo, idaacada iska dhegaysto, waxaas waydan aan ku mashquulo. Gobol baan iska aaday, xogaa iska soo habagadistay, ku dhowaad 6 bilood, 7 bilood baan iska maqnaa, waan soo laabtay.